Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa saaka hor yimi guddida joogtada ee Golaha Guurtida Somaliland. Kulankaasi oo laisku xaal wareysanayay shaqooyinka u yaala Maayir Soltelco. Waxa ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida joogtada ee Golaha Guurtida Xildhibaan Ismaaciil, isagoo soo dhoweeyey maayirka ugana mahad celiyey aqbalaadda uu ka aqbalay yeedhitaankooda.
Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay imitaanka loo ajibay ballantii aynu dhignay, waan ku mahadsan yahay. Maayirka waxaan kusoo dhaweynayaa si uu guddiga joogtada ee golaha guurtida uga siiyo xog waraysi arrimaha caasimadda iyo maaragtay hadba wixii jira in layska waraysto, iyadoo hay'adaha dowladdu ay yihiin maaragtay check and balance oo wixii waajibaad ah iyo had iyo jeer dee maaragtay la kala qaato wixii warar.
Isna geestiisa waxaa halkaasi ka hadlay duqa caasimadda Hargeysa, isagoo sheegay in madaxtooyada Somaliland iyo xarumaha baarlamaanka iyo guurtida laga dhex rari doono bartamaha magaalada loona saari doono cidhifyada magaalada. Waxaana uu yidhi:
Waxaa kaloonu qayb ka qaadanaynay, sidaa la socotaanba, dhismaha cusub ee loo dhisayo madaxtooyada, annaga wixii gaadiida iyo wixii caynkaa wixii kalena ay ciidanka qaranku ay dhisayeen. Waxaanu habaynaanu diyaarinay si magaalada koonayaasheeda loo kala geeyo golihiinan guurtidu dhulkii ay yeelanayeen oo koonfurta magaalada loogu talagalay, bariga magaaladana in laga dhigo, muxuu ahaa, sidii madaxweynuhuna soo amray, bariga magaaladana in laga dhigo xarunta baarlamanka, si ay saddexda gole, madaxtooyadii oo meela, golihii guurtida oo meela iyo golihii baarlamanka oo meela loogu sameeyo. Taana waan u diyaarinay, muxuu ahaa, dhulkii ay degay la dejinayey oo labada koonee kale ee magaalada kale ah. Runtii markaanu idinka waranno xaaladayada annaga iminka dowlad hoos ahaan ee socotaa sanadkan 2018-ka, waxaanu focuska saarnay dhowr meelood oo kala ah inaanu debdemiskii baahino oanu saddex degmo ka dhisna halkii uu meel qura ka ahaa, meel qura uu ka ahaa caasimadda oo uu ka ahaa meesha qura ee santarka ah. Iskuulka Maxamuud Axmed Cali waanu ka dhisnay, Koodbuur waanu ka dhisnay, muxuu ahaa, Axmed Macalin Haarunna qaybtii koowaad ayaanu dhisnay halka maslakha agtiisa. Markaa magaalada in koono kastaba looga gurman karo hadda oo beyskaasi uu sameeyo. Waxaa kaloo muhiimadda saarnay waddooyinkii, annagoo dadka u go'aaminay sanadkan golaha deegaanku markuu shiray miisaaniyadda uu sameynayay 40% inay dadku la yimaadaan, 60%na dowladda hoose ay bixiso, si waddooyinkii waddooyinka roogga aynu naqaan looga dhigo. Markaa iminka waddooyinna way dhammaadeen, qaarna gacantaanu ku haynaa. Maadaamuu dalka daamurku in yar ka kala go-an yahay, intaasaa shaqadayada yaraakisay waddooyinka noo yaallana. Dadka kalena waxaan ugu baaqnay inay ka qayb qaataan.
Waa Cabdiraxmaan Jumbo, Som News TV, Hargeysa.